Somaliland iyo Soomaaliya, may idinla muuqataa inay tahay in maxaa ladayay arrintaa heshiiska Itoobiyana ay Somaliland xaggeeda una ka soconaynin, oo Somaliland ay albaabadaa furan maanta oo dhan intay xidho doorato inay noqoto haddana hostage u noqoto Soomaaliya? Ma idinla tahay? Su-aashaydu may caddahay mise isku wada aqayto?
Su-aashaadu way caddahay, waana werwarka aniga yahay exactly.
Hadda wallahi uga warwarsanay, maybe I'm emotional xataa, wallahi ma garanayo, waxaan dareemayaa qalbi jab weyn baan dareemayaa, waan werwer baa igu jira.
Maya, sax baa tahay, sax baa tahay. Sax baa tahay, waxaana keenaya werwarkaa kalsooni buuxda. Anigoo blindly u hadlayo, maaragtay, aan waxbana xeerinaynin, kalsooni buuxda kuma haysano diblomaasiyadeena Somaliland. Maxaa keenay waxyaabahaas inaynu ka warwarno maanta? Yacni inagu halkaynu ka warwarayno inagoo shiciba inay horta anigu kama hadli karo, uma jawaabi karo. Dee maaragtay, su-aashaadu waa su-aal weyn oo maaragtay waxa weeye inay ka jawaabaan ragga xilka haya, ama ha noqdo maaragtay wasiirka khaarijiga, ama ha noqdo booskiisa, ama ha noqdo maxay to wasiirkan imika ambasadorka Maraykanka. Raggaas ayaa warkaas inay ka jawaabaan, laakiin it's a very good appropriate inaad meesha soo dhigto, ay ogaadaan shicibka werwarka haya iyo halka aynu ka eegayno, meel fog inaynu wax ka eegayno. Anigu haddaan maanta ku fadhii lahaa one of this kuraasada aan sheegayo, tan gaad inaanan ku fadhiyin marnaba ma yeeleen. Albaabkaas waan xidhi lahaa, sababtoo ah maxaaba khalkhal laynoo gelinaya maanta markii ay ugu fiicnayd ee ay ahayd inta aad cadowgaagana soo dhawey, maaragtay, saaxiibadaana soo dhaweysatay, wax kula raba, wixii aad kaba shakisan tahayna balota tirahdo, "Adigu halkaa iisii jooga horta, we can talk later." You now have the maxay ahayd leadership. Marka waa in adiga time schedulekaaga lagu socdaa. Schedule qof kale soo dhigay oo dowlad kale ka timiyo mala awaal ama blackmailing lagugu sameeyo, it's completely out of I would not entertain it if I was in one of those maaragtay positions. Insha Allah inay warwarkeenna maqlaan, in war dheer iyo cod dheer loo diro. Anigu waan sheegay, I don't trust Turkey. I'm so sorry. Why? Because history speaks louder than maxay ahayto. Waa la ogyahay, wana cadaystay. Iminkana waynu ognahay meeshu iska taagay, ma horena waa loo ogaa, policygiisana waa la ogyahay. Marka maanta inay maxay ahayto dee ay noqdaan diblomaasiyiinta Somaliland, which I hope they will not be, wax la maaragtay wareerin karo dee hadday noqoto waa unfortunate, laakiin dadka kale aan u daynaya. Aniga warwarka aad munay kugu jira, kiisa igu jira oo aan leeyahay do not open a can of worms ma yiraahdaa, oo maxay tahay hadhowto aad iska xidhaysaan dariiqii Ilaahay idiin furay. Ku socda dariiq almustaqiim, waaba idiin furan yahay. Abiy Axmed, I hope inuu maxay tahay prime ministerkaasu uu u noqdo maaragtay an advocate for Somaliland, African iyo European, meel walbo ku xidhan yahay, Maraykan maaragtay uu u advocate gareeyo. Iyagaa iminka ummadda adduunku haddaanay this newly found jewel aanay maaragtay ka qaadanin part in building and u kala cararin iyagu inay maaragtay ay ka wada qayb galaan. A lot of qofkii ma garan iga hor mar hore hadlayay, gabadh bay ahayd, waxay tiri, it was Farax, waxay tiri adduunyo badan baa inagu soo socota. Adduunyadaas haddaynan si fiican uga faa'iidaysan oynu noqono dad uun iyagu haddana lagu shaqaysto ama maxay ahayto lamala marin habaabiyo oo khayraadkoodiiyo waxooda layska jaqo, iyagana laga dhigo raaciyaad ama workers ama wax maaragtay. Dadkeena dhallinyaradeena waxay u baahan yihiin wacyi badan. A lot of times waynu aragnaa maaragtay waxaa ku jira silsila maaragtay, kama aha inaana wixii garanayn, laakiin adduunkan 30 sano iyo siyaada ayuu adduunka ka xidhnaa, oo marka taasuna waxay keenaysaa inaan dadki waxyaabo badani u furnayn oo maaragtay dhagahooda. Dadkeena banaanka inta badan ku nool dad badan baynu la macaamilnay, kumalihi waa ka fiicanay, waa ka caqli badanay midna, laakiin waxaa jira waxyaabo aad ku baranayso by maaragtay practice iyo experience iyo takhaalud maca naas taaniyiin. Carabigaygana waa iska gashadaa, raalli ahaada. Yacni you mix with people and you learn how this world operates. Laakiin haddii ay xere adag ku xidhmaayeen intaas.
Waxyaabo badan baa la rabaa in maaragtay laga faa'iido. Marka waa inay aada uga taxadaraan. Innagu waa inaynu waxaynu ka qaadan karno oo maaragtay aynu ku dhaano, aynu dadka aynu uga sheekayno. Marka thank you for that question, Muna. Every Somalilander halka ku jira iyo inta kaleba ha la gaadhsiiyo. Do not treat, in badan baynu nice, nice sometimes becomes naive. Dadku waxay ku haystaan dad nice tahay inaad naive tahay. Marka intaas ma oranaya, raalli hada, waan koobaaday.
Waa loo baahan yahay inaad muxuu ahaa soo bandhigto fikirkaaga. Halkaas baan mid ku darsan lahaa. Waa run, wayna ka taxadarnaa wax walba la qaadayo. Even though saa sheegteen, Faraxna hore oo sheegtay, adduunya badan baa inoo soo socoto oo loo baahan yahay sidii inu maamuli lahayn, u hagaajin lahayn. Ilaahay ha u naxariistee, maayarkeenii Hargeysa Cali Cilmi Cabdallah ayaa waagu ahaa maayarka Hargeysa, in badan wuxuu ku celcelin jireen taana dadku iman dhulka soona qaxin, boobka dhulkuna aada u badnaa. Wuxuu odhan jiray mar walbaba, war haddii la yidhaahdo maanta Soomaaliya waa la aqoonsanaya, magaalada Hargeysa meel laga siiyo, allahuma salli ala Maxamed, safaaradda embassy ma jirto. Sidee baynu marka dhulkeena ku maamuli karnaa haddii aynan maanta intii wiirad qaban kari weynay? Sidee baynu markaa beri ka maalin u qaban karnaa adduunyada ka weyn? Marka muhiim waxa weeye waa in aynu mar walbaba taxadarkeeda yeelanaa, waa inaynu, allahuma salli ala Maxamed, dadkeena etiquette-ka ah ee jooga wadamada xiriirka la yeelan doono ee wanaagsan iyo daneynaya afafkooda dad yaqaano waynu u keenaa. Haddii dadka Finland jooga, dadka jooga, allahuma salli ala Maxamed, Chineska jooga, Japan jooga, waa inaynu keensan karnaa si ay markaa nagula shaqeeyaan, xiriir wanaagsan noogu dhexeeyo, dad, allahuma salli ala, etiquette oo muxuu u firfircoon arrinkan aynu u baahannahay muxuu ahaa ka shaqeyntiisa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Nuuriin oo soo codsatay oo ay rabtay in fikirkeeda dhiibato, iyo Checkmate oo iyadan salaaman doono. Mahadsantahay dhammaantiin.
Walaal, bal Suldaanna fikirkiisa rabaa inaan ogaado horta intaanad u gudbin cid kale.
Okay, Sultaan, mana maqashaa beero? Thank you.
Okay, ka gudub haddii joogo.
Waan idin maqlaya haddii ogaa Somaliland wala Horta Canaba yaa si wacan ku dhisan aqoon.
Ku socon.
Runtii su-aashaadi waxaa ka jawaabtay Muunay, Canab baa si wanaagsan uga jawaabtay. Muhiimaddu waxa weeyaan in tallaabada aad qaadayso intaadan qaadin aad si wacan uga baaraandegto. Marka in laga baaraandego walaaca ay ka muujinaysaa, isagoo walaacaa soo dhami jiro, haddana waa la aqbali karaa casuumadda ay dalka Turkiga ugu yeelay Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Wadahadalladii Soomaaliya imika inaynu saacaddan bilowno today as we speaking iyo wiigan iyo bishan, waxay ila tahay dee waxay noqonaysaa wax kale. Haddaynu ka wada hadlayno dawla dagaal bay inagu iclaamiyeene dagaalka inay joojinayaan oo aynu taa ka wada hadlayno waa meesheeda. Laakiin kelmadda blackmailing ay isticmaashay nimanka cayna Canab, waxaa laga yaabaa dowlad weyn oo Turkiga, weliba Turkigu hadda ogaada waa waddan muslima, laakiin dhaqan ahaan waa Ruush weyn. In sawir lala galo Somaliland oo laga shakisiiyo dowladdii Etoobiya aynu heshiiska hadda la ahayno, imika aynu dhulka la gelayno, aynu aqoonsi ka fulayno, howlo waaweyn isdhaafsanayno, oo intaa looga gol leeyahay waa suurtagal. Waxaa sidoo kale suurtagal ah xataa wafdiga tegaya ayaan xataa ka baqay inay suurtagal tahay in blackmailing rasmiya lagu sameeyo, maaha xataa political, mid rasmiyaba oo shaksiyan, wax waliba waa suurtagal. Laakiin de waxaa loo baahan yahay de wasaaraddii waa wasaarad ballaaran weeye. Waxba anigu hadda arrimaheeda ku tiigaari maayo, dee dagaal baynu ku jirnaayo, waa tii la yidhi waxba la sheeg sheegi. Laakiin kolley waxaan filayaa in si wacan looga baaraandego. Wasaaradii kuma filla haddii Turkigu hadda imika inoo yeero casuumad uu naga rabo amadaade Somaliland loogu yeero, loo soo diray oo arrimo waaweyn oo masiiriya laga wada hadlayo, specially la xiriira arrimahan hadda tahay. Madaxweynuhu waa inuu talada wax ka siiyo dadka ehlu caqliga ah Wasiir hadalkeeda daayo, xataa waxaan anigu aaminsanahay dad uu ku jiro Cabdiqaadir Jirde iyo in loo yeelo oo xisbiyada mucaaradka, ragga macnaale ku jira iyo ururada siyaasadda. Maanta waxaynu kaga bixi karnaa tallaabo kastaynu qaadayno waa midnimo, waa midnimo. Waynu ognahay xukuumad baa jirta, xusbaa talada haya, xaq bay leeyihiin dee talada dalka in loo daba fadhiisto ilaa ay laga wareejinayo, laakiin si looga biyo gaaraha loo kala badsado waa nahay arrimaha waaweyne masiiriga, arrimaha waaweyne masiiriga loo kala badsigu waxba ku yeeli maayo. Dad waxaa jira dun wanaagsan, wadaniyiina, haddii alla ka dhigay taladooda aan aqoon male, waxaan aqoon leh, karti u leh, si wacan uga garanayo. Marka haddaynu si wacan uga baaraan degnaynu ka diyaar garowno intaynaan meesha tegin, innagaa weyn garaynayna. Haddaynu doonana waxaa laga yaabaa inay soo baxdo inaynaan teginba, hadda dibba in loo dhigo, bas aynu is aragno. Waa inoo iyo maxaa la odhan jiray, dayrta aynoo ahaato, dayrta Turkiga haddaynu nahno dayrta aynoo ahaato, ya waa la dhihi karaa. Luqadii de waxaan kula hadlaya dadkeedu garanayo, inkastoo dawada keedu kula aynaan garanayo, laakiin dadku marka la rabo in waxoogaa qofka qof moos loo tiro, waa ninkii reer Xamarkii waxaa la odhan jiray, odayaasheeni hore waxay dhihi jireen dayrta haynoo ahaato. Markuu geel loo dhalo haynoo ahaataa la odhan jiray dadka. Marka geelu dhalaa marka Etoobiya ay tiraahdo hawlahan dhan aynu kala furfurnay. Arrinta kale iyadana waxay tahay waxa weeye Soomaaliya laftarkeedu waa desperate. Ninkii Somaliland ha noolaata uu ka baxay baan u malaynayaa, qolkaa uu ku jiray waa ku jiray, waxay kulligood waxay isku raaceen Soomaaliya argagixisaa difaacaysa. Haddii Ilaahay ugu ogyahay waa la duubayay weliba dhulka Al-Shabaab baa Soomaaliya difaacaysa baa arrinkoodu maray. Can you imagine? Arrintaasi waxa weeye waa very serious. Waxaad ogaataan oo aan rabaa inaan idin dacal saaro howlgallo waaweyn oo idinka Awdal baad ka hadlaysaane Hargeysa iyo Ceergaaba iyo Burco laga wado ayaa jira oo dadkeennii kala irdhoobay. Haddii aan la idmayo sanadihii ugu dambeeyey shakhsiyaadkii ila dadka waxaa ku jira anaba mucaarad baan nahay, idinaga mucaaradsanay, laakiin dad aan xilkas ahayn baa jira iyo dad masaariix shakhsiga haddii meel laga tusaba iska dhadhama raaca noqonaya, macno badan lahayn, damiirkooda aanu wanaagsanayn, god ahayn. Marka waa inay dagaalkaa u diyaar garoobaan. Argagixisada ay sheegayaan waa ka dhab wallahi. Waxa keliya ay samayn karaan waa argagixisanimadaas iyo sidii haddaanan sheegayay social media inay ku qaybiyaan. Marka labadaba xoogga hala saaro dalkeena amniga, ciidanka amniga ee Somaliland qaybahooda kala duwan sidii dadkeena ay u wada shaqayn jireen waa in laga shaqeeya. Dalkan waxaa ilaashan jiray haddii Alla ka dhigay fashiliyey faldambiyeedyadii ugu waaweynaa ee dalka. Waxaan kuleeyahay canab way xasuutaa deyadaa dadka ugu weyn baan malaynaya imika dhalinyara intiina kale u badan tihiin iyo adiga. 2005-tii markay doonayeen maalintaynu doorashadii qabanaynay baarlamaanka Somaliland, nin dhalinyaro ah oo muwaadina reer Hargeysa oo kaariyoonla oo dadka ku xamaashada fashiliyey nimankii soo dhex raacay, haddii Alla idmayo, wadaadadii tabliiqiinta ahaa ee markiska Islaamka Hargeysa doonayey, waabay ka soo qayb galaan. Saddexdii casho markay dhammaadeen ay guurayeen baa alaabtii qaadayeen la yaabeen. Waa nin moog meel joogay, waa foojadii, magaciisa xataa ma naqaan maanta. Imise qof buu badbaadiyey muwaadiniin Ilahay baan ku dhashay magaciisa in wadaadaanada today. Marka waddankiina waa lagu soo socdaa. Ilaashada, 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 ilaashada. Dadkeena hala mideeyo, hala mideeyo, hala mideeyo, hala mideeyo. Ilaahay naftu waxay uga bixi lahayd laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, insha Allahu tacaala uga bixi doontaa. Laakiin intaan noolayaan dardaarmay, waxaan ku dardaarmaya maanta waxaan kaga midnimo ayaad kaga baxaysaa haddii Alla ka dhigayo. Waxa keliyaan ka baqaya waa in dadkeena nagala isticmaalo. Waxa keliyaan ka baqaya waa in dadkeena nagala isticmaalo. Marka taas ayay markii horeba kusoo nabad iyo caanamaale iyada xoogga halaysaa.
Adeer, aad iyo aad u mahadsan tahay sida wanaagsan dardaaranka iyo jawaabta fiican baad bixisay. Hobna inuu muxuu ahaa muune si wacan muxuu ugu qanacday.
Waxaan ka horeysiin lahaa Maxamed oo badan ma joogtay, waa Checkmate. Kusoo dhawo walaalo, soona furmayka.
Asalaamu calaykum. Waan idin wada salaamay, walaal Cigaal iyo reer Somaliland meesha wada jooga. Horta inaad Somaliland tagto, Turkiga la fadhiisato, waaba khalad, because maanta aqoonsigii baaba albaabka noo yaala. Sababta maanta Turkigu nagu yeerayso, oranayso waxaan rabaa inaan Somaliland kala hadlo conflictka u dhexeeya iyada Soomaaliya iyo Ethiopia, taas waaba khalad. Turkigu maalintuu iibsanayay dekedaha Soomaaliya iyo airportada Muqdisho markuu iibsanayay, Somaliland waxba muma weydiisanin. Dhulkii uu iska iibsaday, uu la wareegay, cid allaylo cid wax weydiistay ma jirto. Marka maanta Somaliland waa inay sida Ethiopia noqoto. Ethiopia waad aragteen, IGAD ma tegaya bay tiraahday because musuq maasuq bay wadaan. Jabuuti musuq maasuq bay wadaa, waxay rabtay inay meesha kala waasho. Ethiopiana sida dowlad dee qaraar leedahay iyo ra'yigeedii bay dhiibatay, tira adigu adeer meesha ma imanayo, si yaroo si fiican oo diblomaasiya uga baxday, meetingna kale iyo arrangement kale leeyahay, thank you very much, no, I'm not coming. Somaliland intaasaa ku filan inay maanta dowlad noqoto. Waatan dowlad rabta inay noqoto, inay runta u sheegto weeyaan bahalkii Turkiga, si yaroo diblomaasiyana ugu sheegto arrangement kalan haysta, umuuro kalan haysta oo umuuro kale Afrikaanka iyo ictiraaf iyo waxaygii, no thank you, ma baahni inaan kala sheekeeyo Soomaaliya iyo Ethiopia, wax aniga ii khaasa. Inaa Turkiga maanta Soomaalida far ugu yeerto, dee Soomaaliya iska haysato oo iska adoonsatay, inay Somalilandna far ugu yeerto, tira kaale maxaad ula gashay Ethiopia xiriirkan, waaba khalad. Anigu taasaan khalad u arkaa because xuduudeedii bay soo dhaaftay. Marka xuduud dowladaha caalamka dhan waa sha'an khaasa, Carabtu yidhahdeen waa internal affairs. Inaad ka hadashid waxaygii ciddan wax la saxeexayo iyo waxaan la qorayo, Turkigu uu ku khaldan yahay. Waxay tahay hadduu doonayo isaguna de inuu ictiraaf keeno, uu doonayo inuu xiriir nala galo, taas waa sheeko kale, ahlan wasahlan baan odhanayna. Laakiin inuu fartan ugu yeero yidhaahdo conflict maxaad kula fahanteen Ethiopia aan ka hadlo, ma hadli karayo, waa khalad. Marka Somaliland maanta mowqif xasaasi ay taagan tahay, waa inay ismuujiso, iscadeyso, tiraahdo I'm not coming, thank you, arrintu way caddahay, mashquul banahay, umuurahana waa internal affairs. Because Turkigu uu caddeeyey, wuxuu yidhaahday ii kaalaya, waxaan raba conflictka adiga iyo Soomaaliya inay ka dhexeeya inaan heshiiyo. Ma heshiinaysid, xuduudaadi waa soo dhaaftay. Taasoo adiga arrin ku taala ma aha, arrintan arrin ku taala ma aha. Because Ethiopia hadday maanta aragto iyadiyo diidayso halkay kale dadkan la dagaalamayo, Jabuuti dhinac kala dagaalamayso, Soomaaliya kala dagaalamayso, diiday annaguna carcarno, taasoo aniga waxay ii tusaysaa nooc min al yani siyaasad xumo weeyaan. Soomaaliya iminkana waad aragteen, waa tacbaan arrinteedii. Markuu nagu yiraahdo mediate baan idiin noqonaya idinka iyo Soomaaliya, maxaa mid meesha, maxaa dhexdhexaada, maxuu naga dhexdhexaadinaya? Dad male anaa iskale Somaliland, idi Somaliland anaa iskale oo dhulka ma jirto wax Somaliland la yiraahdo, ma dhexdhexaad baa ka maqan marka waxaas. Marka waxay tahay Somaliland arrinteedu waa caddahay, waa inay ku tiraahdaa Turkiga do not cross the line. Haddaad doonaysid xiriir annaga noo khaasa inaan samaysano waa meesheedii, laakiin one Somalia policy ma jirto. Wuxuu isleeyahay Muqdishoad farta ku haysaa, kuwana Muqdisha sii cadaadinaysa, marka waa isla wada cunaysa Somaliland iyo Soomaaliya, ummadoo dhan waa isla wada cunaysa, taasuna ma jirto. Marka Somaliland I think xagga annagii inaan fududaano ma aha. Wixii naga soo raacay 2012kii, hadalladan badan ee bilaab macnaha waad aragteen, waxay caalamka Soomaaliya ku tiraahdo mid bannahay, waa kuwan ila fariistaa, isku table baan ku jirnaa. Tablekii arrintii khalaas waa meeshii, waa laga kala kacay, waa laga kala dareeray arrintaas. Marka ictiraafku maadaamuu taagan yahay, qashqashaad bay Turkigu doonaya. Midda kale waxaa ku qoran markay meesha ku siiradan, waxaa rabaa inaan ka fahano the memorandum of understanding, waa inaan fahna maxaad ka fahmaysa ku khuseeya arrintaas Turkiga maanta, maxaa ka khuseeya annaga iyo Ethiopia waxaan ku heshiinay iyo dhulkan waxaan ka siinayno iyo ictiraafkeena. I don't understand that bit. Marka iyada laftirkeeda waa inaan la weydiiyo arrimaha khaaska oo xuduudda Somaliland inaad soo geshid Soomaaliya way dhex galaan because iyagaas ka haysta, waad aragtaan dhulkoodii iyo waxoodii way wada iibsadeen. Laakiin annaga waxaan ka faa'iidanay Turkiga ma jirto. Officekana yara noo furteen, anigu waxaan u arkaa waa basaasnimo because dowlad ku taagan one Somalia policygan aaminsanahay inaan office horta noo fadhiisato, anigu khalad baan u arkaa. Waxayna siisana ma jirto, maaha dowladyagii baa imka Yurub doonaya Turkigu, iyagii baa maanta EU da doonaya Yurub inay galaan, Yurubku diidsan yahay, inflationku ku maraya, financial crisis baa haysata. Marka dowladda dee Soomaaliya xoog u sheeganaysa mooyaane, maaha dowlad dee caalamka The heavy heavy country ma aha. Marka iyadii maanta anaguna mashaakilkeedan dhex galna. Maanta anigu Turkiga ma annaga ka hadalno ku dhiraano, adba umuurahaaga khaasa ah kama hadalno. Marka yaa xud yaa xad yaa kuu baneeya inaad ka hadashid Somaliland iyo memorandum of understanding iyo Afrikaankan annaga noo dhexeeya? Anigu waxaan u arkaa it would be a bad image if Somaliland actually goes to that debate. There is no debate. It would be a bad image. Ethiopiaanku xataa qaranaya kuwan la ictiraafayo waa kuwan layskaga iyo farta lagu yeerayo iska carcararaya oo daciif ah. Anigu saasaan u arkaa. Marka inay email u dirto weeyaan, ku tiraado: "Adeer, sheekada waa la laabay, cid ku imanaysana ma jirto." Ictiraafka haddaad ictiraaf marka hore Somaliland oo qiranay jirto Somaliland, kabacdi baa lakula soo fadhiisanaya. Adiga laftarkaaga intaad Soomaaliya naga dhexdhexaadinaysid, adigii baa lakaa baahan yahay inaad ictiraaftid waxa xaqiiqada meesha taala. Bas intaasumaa ku dari lahaa. Waad mahadsantihiin.
Cilaala, waxaan sheegay, waxaan kusoo kordhinayaa 11 minute ka hor war la soo geliyay Twitterka. Wasiirkeeni diyaaraduba sii saaran yahayba, confirmed weeyaan, uu tegayaa, Turki buu tegayaa.
Britol maanahan, Britol maanahan.
Beri uu tegayaa, laakiin dee sii saaran yahay, waa ready hadda. Wallahi eeg, Xasan Galeer kala dhaaba iminka soo geliyay 11 minute ka hor, 11 minute ka hor buu soo geliyey.
Maya, waa caadi, in yar aan idiin sheege, ukaadi walaa munay, aan in yar idiin sheego. Maya, horta waxba hasasina.
Maxaa meel isku wad sheegi walaalo, saas maaha. Reer Somaliland marka la doonayo in laga hadlo arrin, maxaa la leeyahay, issue muhiima daway, xataa commonkii kugu aamusiinaya, waxay ku odhanayaan waa iska caadi ma aha dadka reer Somaliland.
Adu source maad raadisan muna walaal, wax source maad raadisan wasiirku sababtuu tagaya Turkey?
Maya, isuga horta maxaa la leeyahay, inuu tagaaba khalad xilliga lagu jiro. Maxaa la wax yar baa soo koobaya, waan dhamaynaya. Marxaladda lagu jiro iyo maxaa la leeyahay xaaladda siyaasadeeda taagan inuu aqbalo ma ahayn. Turkigu Somalilandna muxuu ka jaraya ayuu siiyaa? Maxaa maanta inuu hadalkii suldaan ba hadda igu soo dhacay lahaa, xataa maxaa dhaa way blackmail garayn karaa, shakhsiyan bay blackmail garayn karaa, oo waxaaba suuragalaba Ciise Keyda wada hadal soo saxeexay inuu soo noqdo. Etoobiya waxay diiday inay dhexdhexaadin ka galaan IGAD iyo wadamada Afrika, way diiday inay heshiiska dhexdhexaadin ka galaan. Marka laakiin innaga Somaliland, Soomaaliyay wadahadaladii 12 sano aynu kula jirnay ee maxaa la godka madow nagu riday, maanta markaynu joojinay ee Somaliland halkaa wadada cad cagta saartay ayaaba waa baafarta loogu yeedhay si loo tuso caalamka in reer Somaliland ayna ka go'nayn, ka taganayn Soomaaliya, oo haddana dib loo dhexdhexaadin karo oona meel jirin. Marka hadda Dacanab sidii ay u hadlaysay waa qof weyn, maxaa la dhahay, aragtida warwarka aniga igu jiraa ku jira waa ti dadka u cadaysay haddaydan joogin. Waxaan u malaynayaa Maxamed Cabdisamad iyo Rokodo weli dhalinyaraad tihiin, laakiin aniguba dhalinyaro ah u malayn mayna wax idinka weynaa, laakiin waxaan leeyahay dumarku malaa ragga waxay dheer yihiin, waxbay leeyihiin feelings, maaragtay, good feelingskayga ayaa noo sheega wax, ma garanaysaa? Marka warwarka ah anigu idinka beernahay ma ahayna naf dad gaar u warwarano, laakiin dadka reer Somaliland ee 32 sano xabsiga dusha ka furan ku jiray ee mustaqbalkooda lagu ciyaaray sida kubadda abaan warwarayna. Ma ahayn maanta inay aqbalaan, waxay ahayd inay diidaan invitationka Turkiga ugu soo diray. Muxuu xilligan ugu soo diraya? Maxaa hadda loo soo diray? Awalba soo may wadahadallada halkaa kamay socon, maaweelada ahaayo Turkigu faraha kamay laaban. Waxaa loogu soo diray waa siyaasadda in laysku sawiro. Somaliland maanta waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, TV kasta oo wadamada Yurub iyo Mareykanka iyo adduunka oo dhan baa ka hadlaya. Faransiiskun ka hadli jirin baa labadii cishaba maalin tviyadiisa waaweyni ka hadlaan, radioga weyne ee maxaa la French National Radio baa ka hadla. Hadda waxay fahmeen adduunka oo dhan kayska Somaliland waa wadan jira, ma aha gobol ka mida Soomaaliya. Adduunka oo dhan taasay fahmeen. Somaliland maanta iftiin baa usoo baxay, raja usoo muuqatay, laakiin dowladda jilicsana meesha joogta waxa weeyaan ma fahmayaan. Haddaaba awood u leedihiinna xidhiir la yeelataan, haddaaba shacabka maalinta waxa lasoo saaraa ay soo baxaan maalinta dowladdu doonayso inay niikiyaan, masiirkooda uma soo bixi karaan miyaa? Kama mudaharaadi karaan? Ma dhihi karaan ma tegi kartid? Xisbiyada mucaaradku ma hadli karaan miyaa? Ma odhan karaan ma tegi kartaan, ha aqbalina? Haddiiba tegayba lama joojin karo. De anigu garan maayo waxay ka goynayaan Turkigu haddayba diidaan ay dhahdaan waktigan dowladda Somaliland wafuud bay soo dhaweynaysaa. Hadday run tahay wafuuddan la sheegaya berihiisaa dambe imanaysaa.
Wufuud bay dowladdu soo dhaweynaysaa iyo ma haleelayso, way odhan kari lahaayeen, way diidi kari lahaayeen invitationka. Waa imaba awoodda ama laho, waa dadkan wiiga ah ee daciifka oo wayba aqbaleen, wuu tegeyba. Hadduu aqbalo in haddana la isku sawiro Soomaaliya oo wadahadal dib loo furo, waxa weeyaan rajadii Somaliland god baa lagu iftiinkii u dhexeeya laga damiyey. Marka ayaa la rabaa inay ka hadlaan oo yidhahdaan wadahadal dambe ma dhacayso. Xisbiyada mucaaradka, golayaasha qaranka iyo shacabkan xoolaha ah ee maalinta la doonaya inay liikiyaan lasoo saarayo ee damiinkaabaa la rabaa inta loo sheegay in lagu soo baxa, waxan waa mustaqbalkiini, ha la yidhahdo no, ma aqbalano wadahadal dambe oo Soomaaliya. Soomaaliya maxaa loo hadlaynaa? Soomaaliya existencekaaga diidan tahay, maba jirtid bay ku leeyihiin, maba jirtid. 32 sano laguha kaa laalaada, adoo dowlada xor waad 60kii u tagtay, weli way kaa laalaada, way diidan yihiin. Marka waxa weeyaan dadka reer Somaliland inay baraarugaan, inay baraarugaan. Dacanigna waxaan leeyahay aad bay ugu mahadsan tahay intaad igu raacday fikirka, waan ka baxa.
Cigaal raalli, yar baan ku
Anaa ka
ma yar baan u sheegaya walaa, raalli, wax yar baan u sheegaya. Ma waa mahadsantihi horta reer Somaliland. Munaa xidhooda soo Cigaal aa u mahadsantihi horta. Ma waan idinku bogaadinaya inaad dareenkan oo kala yeelataan oo dee waddankiina wixii aad u arkaysaan inuu xumaan ku yahay aad ka hortagtaan, taa waa idinku bogaadinayaa. Laakiin anigu dee dowladda waxeeda waa siro, mana fiicna inaynu meelahan oo kale aad uga sheegno, laakiin maadaama tensionkiinu kacsan yahay wax yar waan idinka sheegi karayaa. Anigu xog waan raadiyey maanta, waayo anigu berigii hore markaan dee wax maqlo waan moogtahay, markii waan post garayn jiray, waan cadhoon jiray. Laakiin dee reality wax walba imanayaan moogtahay. Marka intaan ka raadiyey hadda, dowladda Turkigu iyada invitationka Somaliland iyo howlahan dalbatay. Wadahadalaana jiray ka hor intii aanay howlahan waaweyn kala soo bixi Somaliland ee Turkiga u socday. Saa ogtihiin, inagu Somaliland Turkey kumaynaan lahayn waxa diplomatic mission iyo xafiis toona kumaynaan lahayn. Marka hadda waxay ogolaatay Turkey inaynu ka furanno mid lamida meeqaamka Ethiopia oo kale markii hore ay ahayd diplomatic mission. Wakiilkiina waa loo magacaabay oo mid ka mid ah wasiiradeena hore usoo maray, kana mid ahaa safiiradii hore ee wadamada jaarka baa loo magacaabay. Taasay u tegayaan horta inta ugu weyn, wixii kale anigu qarsoon ma garanayo. Marka waa war weyn oo Somaliland usoo kordhay haddii waddankii Turkiga laftiisa ay ogolaatay maanta inaynu kay ku yeelano waxa loo yaqaano diplomatic mission oo dee safaarad oo kale ah oo aan waxba ka yaran ta Ethiopia nagu taaloo kale ahayd. Runtii waa waxaan odhan karayaa anigu waa wax weyn oo Somaliland usoo kordhay. Adduunyada maanta Somaliland bay usoo jeedaa oo Turkiga ogeydeen inuu dee Soomaaliya aada u taageero, Soomaaliya inuu awoodda siiyo. Mar hadday taa ogolaadeen, anigu waxaan aaminsanahay inay wax weyn tahay. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo Turki isagu wuxuu mar walba dee awoodda siiyaa oo Soomaaliya. Hadalkan uu hadda lahaa aanu marna muu odhan wada hadla, laakiin wuxuu yihi dhexdhexaadin baan idiin samayn karaynaa xiisadan kacsan ee dhexdiina. Marka anigu waxay la tahay aan hadalkay kusoo koobayaa inay isdejisaan. Runtiina waa war weyn oo wanaagsan. Ninka loo magacaabay baan garanayaa meesha, waa nin weyn oo ma garanaysaye aada u siyaasiya, wasiirka soo noqday xukuumadda Muuse Biixi intay joogtay, tii Siilaanyo wax soo noqday oo
Maxaa loo magacaabay? Maxaa loo magacaabay? Ma ergey wada hadal baa la magacaabay durba?
I don't know inaad fahantay. Marka un aan soo gaabiyo alkhulaasa, waxaan idinku yidhi dowladda Turkiga waxay ogolaatay Somaliland inay safaarad ka furato. Sidaasaana wasiirkeena arrimaha dibadda u tegayaa.
Maxamed, inta su'aal wacan bay ku weydiisay, si wacan noogu sharax arrinta, si wacan yar noogu yar noqo, waxoogaa war fiican baa sheegaysaa, noogu yar noqo gaal ka mid.
Dhexdiisaana ula Ma waxaan idinku yidhi dowladda Somaliland iyo maya, dowladda Somaliland iyo dowladda Turkigu wadahadal bay socday muddo dheer. Marka waxaa lasku afgartay maadaama inaan Turki ku lahayn wax safaarad ama qunsuliyad inaynu ka furano halkaa dee qunsuliyada diplomatic missiona. Marka halkaa saas unbuu tegaya wasiirku, intaasaa ugu weyn. Wakiilkiina uu raacaya loo magacaabay oo tomorrow way baxayaan. Dad kale oo dowladda ka midaba raacaya. Waa intaa hawshu. Anigu saxaafadda iyo madaxa bannaan iyo xisbiyada mucaaradka iyo wakiilada iyo dowladda intaba waan ka war doonay ilaa maanta gelinkii dambe. Warkaa intaasaa laygu xaqiijiyey. Haddii dee wax kala soo dhex geli karaan, inagu dee uurka kuma jirno. Turki lafteeda mar walba iyadu waxay taagneed. Hadda laba qoraal baa ka soo baxay. Labada qoraalba waxay sheegtay in wadahadal lagu dhamaystay wixii halkaa yaalla, laakiin may odhan wadahadal baanu idiin qabanaynaa labadiinan.
Marka anigu ma garanayo sababta ay hadda u ogolaadeen inaynu ka furanno. Wejiyo badan bay yeelan kartaa, waana la falanqeyn karaa. Marka anigu waxaan odhan karayaa, maadaama arkiseen dee Ingiriiska laftiisii, waxaan arkaya kale Jarmalka oo ka qoray isaguna, maxay ahayd toy, Somaliland warbixin aad u cajiiba runtii. Bahalaha ugu waaweyn Jarmalka, qofka af Jarmalka yaqaanaa uu keenaya, kii kalena wuu translate garaysanayaa. Halkan waan soo saari lahaa, laakiin waa malaa Twitterkan iisoo gelin. Tech show baa leedahay, waan jeclaystay.
Ii soo diraan.
Marka runtii ha waay anaa hadda kusoo diray. Marka bahashu meel fiican bay maraysaa, isdejiya waan leeyahay shacabka, laakiin inaad dadkiin iyo dowladdiina la xisaabtantaan waa very important. Marka anigu intaasaan war idiin hayaa. Waxay la tahay Soomaaliyana imika wax wada hadal oo inaga dhexeeyaaba iyo cid bayna dhexdhexaadinaysa inaan ka yeelin baan malaya, maadaama dee Etoobiya waad aragteen se u shaqaynayso, diiday inay maxay tahay shirkii IGADba la baabiyey, arrintuna arrin Afrika tahay. Marka aad baan idiin salaamaya, wixii kalena idinkaa ku dari doona. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Maxamed. I think in si wanaagsan loo fahmay muxuu messageku siday. Maxamed, ku soco walaalo, in badan baad sugaysay.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamay Cigaal iyo Gaarabidhan hadda kusoo buuray iyo gabadhii Muuna geesiyadii Suldaan, dhammaantiin waan idin salaamay iyo inta kale hoos joogtaba. New waxaad moodaa, maxay ahaydtay, de horta waxaa jirta eeg waqtiyadan oo kale waxaa jirta isbedelo waaweyn baa ka socda mandaqadan aan ku nool lahay, Geeska Afrika iyo gacankan Cadmeed iyo dhulkan. Isbedeladan waaweyna socda aawadeed ayaa fursad weyn oo jaanisa Somaliland Ilaahay soo siiyey. Waxaad moodaa mar kasta oo dee shacabkan Somaliland lagu soo dhinac kasta laga soo weeraro in Ilaahay subxaana watacaala faraj u furo. Waayo waxaa xasuusta 1988kii markii jirkii Jabuuti Siyaad Barre Mingista uu ku heshiisiinayey odaygii Jabuuti Xasan. Dee markii uu heshiisiyey wuxuu yidhi nimankan waa hadalkii waa duwan yahay hadalkii tiiqtiiqsigaa ninka Jabuuti ku hadlay. Marka taas aan ka gudbo, anu waxaan odhan lahaa arrintan Turkiga wax dhibaataa ma jirto, waayo inagu niyow inaan kalsoonideenu horta aada u sareyso oo aynu, maxay ahaatay, si kalsoon aynu waxaynu u difaac, waayo inagu dalkeenu dee waa dal madax bannaan bu ahaa. 26 June baanu madax bannaanida qaatay. Marka sheeko gaaban oo dadka Soomaalida beenta ku dhulaan adduunka ayaa, maxay ahaatay, meel kasta adduunka looga dhaadhiciyey. Dalkan waa wax dal muu ahayn, annagaa niman dadkan annagaa soo xukumi, waxaasay beentaasay ku shubeen. Marka imika Turkiga oo kale dee wuxuu sameeyey invitation. Turkiga dalal kasta oo inaga soo horjeeday hadday casuumaad inoo fidiyaan, wafdi baan ula tegaynaa, kayskeenna oo runa oo xaqiiqa ayaan u gudbinaynaa. Waxaanan u sheegaynaa mandaqadani inay u baahan tahay nabad, barwaaqo, horumar ee aanay u baahnayn dagaal iyo dhibaato. Marka imika Turkiga oo kale dee hadda wararku soo sheegayaan maxay tahay, wasiirku tegayaa, waana isagaa la marti qaaday. Marka marti qaado, dee iyagu waxay doonaan bay sheegi karaan, laakiinse adigu markaad u sheegtid, waayo inagu sideedaba xataa marka diinta Islaamka la eegayo, Nebi Maxamed sal alay wasalam gaaladii markay u yimaadaan wuu fadhiisan jiray, wuu dhegeysan jiray. Markay dhurmaan ay sheegaan waxooda iyo baadilkooda ayuu ula soo kala baxayey runta, xaqiiqda iyo wixii jira ee Ilaahay subxana wa taala soo dejiyey. Marka inaguna Turkiga markuu sheekaa halkan inoo keeno, dee waxaan usoo sheegayna war dalkeena dal jiray buu ahaa, haddana waxa weeyaan dhabadii wuxuu saaray inuu mandaqada ka dhaliyo nabad iyo barwaaqo. Dalka aad ku gacmo beesheen ee Soomaaliya ee 15kii sano ugu dambeysay soo dhisiseen waxba ka naasacadayn, annaga ayaa, maxay haytay, marka dalkan, maxay tahay, aqoonsigiisa la helo, nabadiisa iyo wixiisana waxayd kala qabanayne sheekadan ay ku wadaan. Maxay talabaasi waxay ogaataa nimankan adduunka maamula, Maraykan iyo Yurub, markii iminka gacankan Cadmeed ee neefiyada la keenayay, dalka Turkigu wuxuu codsaday inuu ka mid noqdo kuwa baddan ilaalinaya. Waa laga diiday, totally waa laga diiday, saasaana lagu laabay. Waxaana la keensaday niman kaloo European iyo waxaas ay meesha ilaaliya. Marka niyo horta Turkigu wax uu ka qaban karaa meeshan ma jirto. Soomaaliya waan ognahay wuu caawiyaa.